Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa munaasabad dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran isugu jirta u qabtay xulka gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalmaha soo socda la filayo inay ka furmaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda oo ahayd dhiirigelin iyo dardaaran ayaa waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer.
Gudoomiye, maanta alimintadii waa maalintii 14aad, gacmaha ayay haystaan. Maanta waxay u baahan yihiin sidii dardigelin loogu gelin lahaa, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, iyagoo oo maanta u baahan dhaqaalihii iyo gacanqabashadoodii iyo sidii loo qaadi lahaa. Sida kale, haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isku ahay, waxaan u magacaabnay afar macalin. Afartii macalin waan u mahad celinaynaa, iyagoo kalsoonidoodii iyo sharaftoodii muujiyey iyaguna.
Halla, waxaan sumad idiinka dhigayaa, dhallinyaroy, heesihii ciyaarihii ciyaartooygii berigii hore dhowr iyo toddobaatanaadkii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya waxay ahayd heesihii lagu ammaani jiray gobolkan Togdheer. Haliyeeyadii Burcaadiyo hanadadii Kismaayaa ishareero joogo yaan lagaa badin. Markaa waxaan leeyahay, waa in horta caawa ay soo noqotaa magacaa hore ee baxay ee haliyeeyadii Burco.
Taasina guulna waan idiin rajaynayaa inaad soo guulaysataan ood koobka soo qaadaanna waan idiin rajaynayaa, oo waa waxaynu u dagaalamayno aynu u diyaargaroobayno, waa inaynu finalka noqonno kuwa ugu muxuu ahaa finalka soo qaado, koobka ku soo guulaysta inaad noqotaanna waan idiin rajaynayaa. Anigu dee reer Gabiley ma ihi maanta, reer Burcaan ahay. Burco, Burco, Burcaan ahay maanta. Anigu Burcaan ahay. Aniga bulayska ayay aan hogaaminayaaba waan idin garab taaganahay. Burcaan.
Burco waxay ahayd gobol ilaa Ingiriiskii bahdeeda ciyaaruhu ay qiimo weyn dalka ku lahaayeen, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay kolayga, hadday tahay foolida, hadday tahay xeegada, hadday tahay orodada, hadday tahay ciyaar Soomaaliga, hadday tahay gabayada. Fadhi kastoo ciyaari leedahay wuxuu ku lahaan jiray qiimo badan. Wakhtiyadii la isku keeni odhan jiray Soomaaliya ee aydaan idinku jirin, waa og tihiin raggii ka ciyaari jiray iyo ciddii wada jirto, Faarax Xadhigla ahayd iyo Cali Bashiirkan iyo halkan ragga fadhiya, waa raggii magaca ku lahaa gobolka soo hooyey. Maanta waxaa laynooga baahan yahay marka hore sumcaddii aynu lahaan jirray, sumcaddii adeerradiin lahaayeen, sumcaddii aabbayaashiin ku lahayn ciyaaraha, sumcaddii Togdheer ku lahayd ciyaaraha inaad soo celisaan.
Ugu dambeynna, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ku wareejiyey xulka gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha kala duwan dirays uu ugu talagalay xildhibaanku xulka gobolka Togdheer, isagoona noqonaya Xildhibaan Bidhi xildhibaankii ugu horreeyey ee xulka gobolka Togdheer ku wareejiya dirays dhammaystiran, iyadoo ay socoto u diyaargarowga ciyaaraha.
Waxaan runtii anigu aan runtii maantaan daawaday, waxaan aad iyo aad baan runtii aan ugu rajo weynahay inay koobka keeni doonaan gobolka, waayo waa ciyaartooy is haysta, hadday dhexatay iyo hadday weerartay iyo hadday difaac tahayba, waa ciyaartooy is haysta. Ciyaartooyada inaga horreeyana ka warwari mayno innagu haddaynu reer Togdheer nahay, warwari mayno. Guruub baa iskala keenna socda, taageeraynu leenahay, taageerayaal. Marka wuxuunbaa muhiima in si ficiliyeena laysu garab taaga dhallinyarada, waayo waxaa halkan jooga Cali Bashiir baa jooga, Faarax Xaliilaa jooga. In alla intii kubadda ciyaari jirtay way garanaysaa oo ka mid ahay anugu. Dhallinyaradu marka ay moral helaan ee la taageero ayay guul keeni karaan. Waxaan runtii aan doonayaa in berrita laga bilaabo dhallinyaradaha morally ficiliyan loogu bedelo macallimiinta iyo ciyaartoogaba, oo sidii ay ahaan jirtay ee laloo taageeri jiray loo taageero, oo beerdhoogoodii la siiyo, oo wixii ay u baahan yihiin la siiyo, oo laga farxiyo. Dhallinyarada ha la isgarab taago, ha la isgarab taago. Anigana intana waa intii shandada ii soo qaaday weeyaan. Waan ku qasbanaya inaan dhallinyarada isgarab taago, aan muujiyo taageeradeeda.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.